Marka waa garanay, dadkan waa dad jaajuusiin ah, adduunyo kala keensaday oo ogeyn macnaha.
Shacabka Soomaaliya maaha shacab bini aadan, waa shacab ibliis xukumo, waa shacab bahdilan, waa shacab diyaar u ah in la xasuuqo, waa wadanka keliya oo nabad noqon karin. Shacabkiisu intaa keliya ma fahmi karaan. Maaragtay dadka qaaqaawan oo masaayida iyo maarata soo bini aadan maaha, waxbay caabudaan mayde, sharci baa kala ilaaliya, isma laayaan. Qabiilada Soomaaliya intaa keliya fahmi wey, idinkoo isneceb isdaaye. Dadkaasaa kula diin baan leenaha, islaam baana waa tukanaa bay ku leeyihin. Isdaaya ma awoodaan idinkoo isneceb. Adduunka iyadoo isneceb yaa la wada noolaadaa. Jacaylkaa sheegaysa xagga iska dhiga.
Si fiican.
Sifo bini aadan yeesha mayo may ka dhada ha iyo may. Intuu Soomaali soo hor istaago ma idin oran karaa wax baan idiin qabanaya, waa idin jeclaa? Ma oran karo, ma oran karaa.
Ama dalkan waa la haystaa.
Ma dalkan waa la haystaa, fara badan baa nagula jira, anigu mas-uulna kama hay. Soomaaliya israac oo gacmaha isqabsada ma oran karaa? Ma oran karo, ma oran karo. Adag Soomaalidu fiiri, wasiirada Soomaaliya waxaa lagu leeyahay Soomaaliya maxay u hagaagi weyday? Wasiiradu laaluush bay ku yimaadeen. Waa wadanka keli ah oo sida shaneemo in la gelaya maaragta. Qof shahaado wata iyo PhD iyo lama rabo.
Si fiican.
Waxaa la rabaa qof lacag wata. Ka warraa idinka qeer. Markaasay ku leeyihin waxaan nahay muslimiin, waxaan rabnaa inaan hanuunno, waxaan rabnaa inaan toosno. Wasiirku laaluush buu ku yimaadaa, xildhibaanku laaluush buu ku yimaadaa, madaxweynahana warkii dhaaf. Sanadkan yaa ugu lacag badan? 5 milyan haysta, saasaa loo yabaahaya. Waa ummad la halaagayo. Ummaddan already waa iska ilow.
Dadkan marka waa garanay, dadkan waa dad jaajuusiin ah, adduunyo kala keensadeen, laakiin adduunyo kala keensadeen, laakiin Shacabka lagu dultumanaya ka waran oo ogeyn macnaha.
Kulli waa kulli waa baasbooro kalena way wataan. Shacabka oo waddankiisi maamulanaya.
Si fiican.
Ka warra adiga.
Si fiican, si fiican.
Janan waa laga baqaa, soo moogid?
Aad.
Wasiir gaashaandhig haddii layga dhigo, madaxweynuhu dembi ma samayn karo. Markuu dembi sameeyo diyaaraddu fuulaya, sooma ee gantaalihii baa
Low battery.
Nafaasiye. Taliyaha nabad sugiddu waa nafaasiye, wasiirka arrimaha dibadda waa nafaasiye, ra'iisul wasaaruhu waa nafaasiye. Yaa waxaadi kara? Wasiirka maaliyaddu waa nafaasiye. Cid waxaadi karto ma jirto, cid kalena ma dhoofi karto. Waddankana sharci baa loo samaynaya. Soomaaliyan Soomaali baa iskala la oranaya, qof dambayuu naga dhiman baa la oranaya. Dadka ajanabiga aan layno, waddankeena waa inay nooga baxaan. Soomaaliya Afghanistan saasaa lagu yiri, waxba idan kama rabno, ma heshiin kartaan? War waa idab darteeda naga baxali, way ka baxeen.
Soomaaliya hadda.
Waa kugu soo celinay. Afghanistan waxay ku yidhahdeen ama aan islayno ama yaana islayn, ama terrorista ahna ama yaana ahaan, annagaas dabarayna. War naga bax, faragelintaa sheegaysa maxay tahay? Naga taga. Hadda ciidamada Soomaaliya joogo dhan waxaan ku qabsan karaa muddo hal sano gudaheeda, sababta ciyaalkan isqarxinayaa lagu daadiyaa. Soo waddankaanu meli habeen kasta 10 baa ku daadinaya, 1500 barayna. War naga bax, faragelintaa sheegaysa maxay tahay? Naga taga. Hadda ciidamada Soomaaliya joogo dhan waxaan ku qabsan karaa muddo hal sano gudaheeda, sababta ciyaalkan isqarxinayaa lagu daadiyaa. Soo waddankaanu meli habeen kasta 10 baa ku daadinaya, 1500 bay qaataa. Qofka Soomaaligana 200 buu qaataa.
Si ajaanib u carara.
Jananka Soomaaliga wuxuu daawanaya jananka Ugandayska wuu daawanaya, nin ficiisa oo waddankiisa maamulanaya.
Si fiican.
Ka warra adiga.
Si fiican, si fiican.
Janan waa laga baqaa, soo moogid?
Aad.
Wasiir gaashaandhig haddii layga dhigo, madaxweynuhu dembi ma samayn karo. Markuu dembi sameeyo diyaaraddu fuulaya, sooma ee gantaalihii baa bahaystaa, waaba ka dhex bixinaya. Mawaalda adiga waxaa meesha kula fadhiya maxay malaysay? Jamhad inay soo tababartay? Qaran baa soo tababaray, qaran. Madaxweynaha marka la rabo in la afdubo, raadiyaha iyo madaxtooyada iyo waxaa la weeraraa iyo airportka. Intaa markaa xaguu kusoo degaya? Mar dambe soo degaya, telefoon baa ka daba diraysa, waxaa leedahay inaad toogtaa rabaa, soo celiyo. Ma soo noqonayo. Adduunka saasaa lasoo khilaaf. Waa intaa keliya. Dowladda hadda joogta haddii la rabo in la burburiyo, one minute baan ku burburin karna. Waa 270-ka xaaraanta ka dharagtay oo lala soo baxo bes oo la laayo.
Hadda Xasan Sheekh wuxuu leeyahay qof iyo cod inay ka dhacdo dalkan waa qasab. Siyaasiyiinta dhan way diideen, waxay yidhaahdeen wax qof iyo cod ma jirta, dhiyo teendhada iskeen. Asigii hub aruursiya wataa, nimanka kalena hub aruursiya wataan. Hadda haddii lagu dhaho dadkan kala badbaadi, see ku kala badbaadin lahayd?
Doorasho one vote one man ma dhacayso. Madaxweynuhu mar walba dadku wuxuu sheegay wax madaxa geli karin. Tartiib adiga. Tartiib adiga. Itoobiya masaajidku maanta ka caaya, caawa u tegaya. Ciidamadii Soomaaliya o dhan baa ku fiirsan. Waxaan soo burburinaya labada maamul goboleed. Soomaaliya o dhanna waa ku raacsanta, aa burburiya. Anu horta waa ku raacsana labadii Farmaajo tuure maarag inuu mugdi geliyo iyagoo wada gacan laba arka. Marka Soomaalida waxay u baahan tahay sharciga gaaladoo kale oo la yidhaha caris taabta car. Midda kale waxay u baahan yihiin beebekoti wax la yidhaahdo, dad waaweyn inta gacmaha isqabsadaan.
Xanaano.
Xanaano dadka waaweyn oo Soomaaliya.
In dadka 50 sano ka weyn waa dadka bakteeriyadu ka buuxdo. Qofba qof intuu ka weyn Soomaalida qabyaalada waa ka jeceliya. Qofba qof intuu masaajidka ka badan yahay waa ka qabyaal badan yahay. Masaajidada waxaa ka buuxay ku cagaha jilibta kula oo geel jiraha oo gar weyn samaysta oo wada cayilay. Oo markuu halkaa marayo waxaad moodaysaa nin wax badan Yurub joogay. Qalbigiisu waa eber.
Si fiican.
Xadiis kasta akrinaya qabyaalad bay ka sheekeynaya. Qofka Soomaaliga 2 sano jira qabyaaladda waa yaqaan. Yaa baray? Labada indhiya Ilaahay keliya hadde iiga jawaab. 2 sano hadduu jiro waa yaqaan. 90 sano hadduu jiro oo sii dhiman rabo qabyaaladda waa jeceliya. Yaa intaa yaa baray? Ka jawaab, ka jawaabda, yaa baray?
Yaa baray? Waalidiintiisaa baray.
Iyo masaajidkaa lagu baraa. Ilaa iskuulka science baa lagu bartaa iyo chemistry mugta iskuullada.
Si fiican.
Sumog qabyaaladda xaggee lagu bartaa? Guriga iyo masaajidka. Xadiis kasta akhriyaan wuxuu ka sheekeynaya culummada Soomaaliyeed meel ay joogaan dagaalkii Beder iyo Luud Amid. Haddana waxaa ku xiga gaalada ka carara. Hadda waa la joognaa gaaladii. Halo halo, gaalada aan la joogno maarag ha saaxiibinin, ha la saaraacinin, hadda waa kuwana korsanaya.
Su-aasha ugu dambe.
Adiga nimankan.
Su-aasha ugu dambeysa aan weydiinaya, qabyaaladda ama qabiilka sidaa u taqaanid, Soomaalida ma laga baabi'in karaa?
Qabyaaladda.
Jawaabta aad tahay hal.
Ha, waa laga baabi'in karaa.
Sidee?
Haddaba Yurub waxaa isguursaday qabiiladii isdhabca. Waana wax la sameeyey. Waddankeena marka la burburinayo waxaa lagu burburiyey diinta Islaamka iyo qabyaal. Culimmada noo jooga waxay ka mid yihiin waddanka dadka burburiyey. Waddankeena jihaada ka socda, jihaadkiina lama gaarin.
Si fiican.
Jihaadkii lama gaarin. Soomaaliya waa ku jirtaa. Yaa loo haystaa dee hadal? War yaa loo haystaa? Iyagaa loo haystaa nimankaa burburin. Maxaa uga baqaysaa?
May, waa gartay, haddaa noo sheegtay.
Horta maxaa uga baqdaa nimankan?
May, waa ka hadlanaa taas.
Ilaa ma ogtahay innagu Muslim baa nahay, diintana nagama badiyaan, diintana iyagu male soo
Waxaad ilowday Dabacseer, dadkii asalaamaysay.
Dabacasar saaxiibkay yaraanteyda isnaqaana mogta.
Si fiican.
Weligee dadka ugama sheekeen, unay baadi jirin. Maqaaxi baa la ii dhiibay anoo baadiyaha Etoobiya laiga keenay. Wardheer. Markaasa waxaa la yidhi maqaaxi weyn oo Wardheer ku weli jirta, isagaa yaqaan. Markuu haddaan sheekada maqlo, marka waxaa laygu dhahay Amxaarida qolana biyo iibisaa, qolana suuq, laba wax dhan waa wada feeg. Marka maxkamad baa ku taalla. Maxkamadda waxaa fadhiya labada qabiil, laba nin oo ka kala socoto koojaj. Maxkamadda adduunka hal kooja xukuma mugta.
Si fiican.
Tan labaa xukuma.
Tan Gaalkacyo.
Marka dhankan waxaa fadhiya 40 kuwaan ka socda, dhankan waxaa fadhiya 40 kuwaan ka socda. Marka qof baa la xiraya mugta.